Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelka. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka loo hagaajiyo codka anagoo isticmaalayna Adobe Premiere Pro. Marka hore waxaan sameynaynaa cod ayaan soo gelinayaa meeshan. Waxaad tegeysaa qaybta import media ay ku qoran tahay, kadibna waa kanaa codkaan rabnaa inaan kusoo darno. Waxaa leedahay open, kadibna qaybtan timelineka ayaan soo dhigi doonaa codka. Okay, codka marka aan tijaabino marka hore qaabka uu egyahay.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa Muqdisho kusoo bandhigtay maanta sahanka oo lagu sheegay in qiyaasta dadka Soomaaliya ay tahay 12.
Waxaan rabnaa marka codkan inaan qurxino oo aan xoogaa yaraa qualitygiisana kor u qaadno, sidoo kale buuq yar oo backgroundka gadaalka ka shanqaraya inaan ka saarnaa rabnaa. Waxaan rabnaa marka codkan inaan qualitygiisana kor u qaadno. Xoogaa yar wuu gaaban yahay codka, inkastoo meesha aan ku duubayo buuqeeda uu yaryahayna, waxaad dareemeysaa xoogaa backgroundka in xoogaa shanqar ay ka yareyso. Sida marka noise reduction loogu sameynayo codka looga bixinayo backgroundka ayaan arki doonaa insha Allah. Ugu horeyn marka codkana waxaan sameynaynaa, wuu gaaban yahay, kor aan u qaadaynaa. Right click aad leedahay, waxaad dooranaysaa auto gain, kadibna meeshaas waxaan ka dhigi doonaa qaybtan waxaa la yihahdaa dB ama decibel, waa waxaa lagu cabiraa xoogga codka lagu cabiraa. Afaraan ka dhigaynaa, waxaan leenahay okay. Xoogaa marka waxaad dareemeysaa codkii inuu intii hore ka xoog batay.
Caalamiga ah ayaa Muqdisho kusoo bandhigtay maanta sahanka oo lagu sheegay in qiyaasta dadka Soomaaliya ay tahay 12.3 milyan.
Okay, intaa markii aan sameyno, waxaan sameynaynaa sidoo kale qaybta audio mixerkaan tegayna. Haddii lacala oo kaa maqan yahay, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay window, kadibna waa kana audio track mixer aa lahaa, keligaa siinaysaa, wuxuu kaaga soo bixi doonaa meeshan. Marka meeshaan nooga soo muuqdo qaybtan timelineka, hal mar aan kusoo laabano. A1, A2 iyo A3 meeshaa nooga muuqato, waa audio 1, audio 2 iyo audio 3, waa meesha codadka la dhigayo kuwan. Marka qaybtan waa trackga ama codka koowaad meesha uu yaalo. Haddii aan hal mar falaarta hoos u jiido, hoos waxaa ka arkaysaa audio 1. Haddii meeshaan hoosteeda mid kale cod kale uu yaalla hagaaji rabnana, kanuu ku aadayaa. Saa darteed marka midka koowaad aan hadda rabnaa, waxaad dooranaysaa falaarta yar, click sii. Marar qaar waxaa laga yaabaa kan inuusan kuu muuqanin, midka inuu kaa qarsoomaa dhici karto mararka qaarkiis. Markuu kaa qarsoon yahay, marka falaar yara meeshaas kaaga muuqato oo show hide la dhaho, click aa siinaysaa, kadib waa sidaan kugu soo baxa haddii uu kaa qarsoon yahay. Calaamadan taaba marka, kadibna waxaa tagtaa meesha ay ku qoran tahay amplitude, kadibna waxaa ku dhufataa dynamics. Dynamicska laba mar click sii, kadibna qaybtan presets soo fur, waxaa doorataa soft compression. Hal mar aan tijaabina marka codka.
Tirakoobka ayaa sheegay in 74% ay yihiin.
Xoogaa marka waxaad dareemeysaa qualitygii inuu waxyar intii hore uu ka wanaagsan yahay. Weli waxbaa sii dhiman. Waxaad tegeysaa haddana calaamadan kale, waxaa ku dhufanaysaa isla meesha hadda amplitude, kadibna de-esser. De-esserkaas marka wuxuu noo u fiican yahay asaga ama loogu talagalay in looga saaro haddii hadalka aad macnaha waxa aad sheegaysid ay ku badan tahay xarafka sa s staas ayuu ka saarayaa ama uu yareynaa, hoos u dhigaa. Click sii kan marka sidiisa ku dhaafeynaa, wax kale gudaha kama sii gelayno. Mar kale waxaa sii furtaa inta, waxaa ku dhufanaysaa filter and equalizer, kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay parametric equalizer. Click markaa siisid, laba mar gudaha usii galna, click click-aan siinaynaa effectiga, kadibna waxaan soo furaynaa qaybta presetska. Waxaa ka dooranaysaa loudness maximizer. Intaa markii aad furtid, meeshan oo 3 decibelska anaan badinaynaa, waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo 5, kadibna aan tijaabino codka. Enter marka hore kan inta xer iga siki, waan soo bilaabeynaa codka. Play aan dhaho.
Tirakoobka ayaa sheegay in 74% ay yihiin dad ka yar 30 jir, halka 10% ay yihiin dad barakacayaal ah.
Presetka ayaan off ka dhigaa mar, marna on aan ka dhigaa. Marka off aan ka dhigo, codka isbedelka waa dareemeysaa.
Lagu sheegay in qiyaasta dadka Soomaaliya ay tahay 12.3 milyan oo qofood. Tirakoobka ayaa sheegay in 74% ay yihiin dad ka yar 30 jir, halka 10% ay yihiin.
Marka waxaad dareemeysaa markii presetkaas aan on ka dhigo oo Macnaha loudness maximizerka effectigaas lagu apply gareeyo codka xoogaa inuu xoog leeyahay oo qualitygiisa uu ka sarreeyo markii hore siduu ahaa. Intaa markaa kuwaan kaga gudubno, waa iska xiraynaa, close aan iska leenahay. Kan xataa naga xir, close panel dheh. Waxaa sameysaa marka waxaan ka saaraynaa xoogaa yara shucaaca ama backgroundka dhawaqa ka yeerayo. Waxaa tegeysaa window, kadibna waxaa tegi doontaa essential sound. Waxaa kusoo baxaya qeybtan meeshan oo waxaad dooranaysaa dialogue. Haddii marar asaan aysan kugu furneen, marar qaar waxaa laga yaabaa inaysan ku furneen, dialogue dooro. Kadibna waxaa ku dhufataa repair, kadibna waxaa tagtaa reduce noise meesha ay ku qoran tahay. 5 waayo sida caadiga ah automatic asiga oo kusoo qabanayo, laakiin waxaan geynaynaa ilaa iyo 7 ayaan ka dhigaynaa. Hal mar marka codka aan tijaabino sida hore iyo hadda.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa Muqdisho ku soo bandhigtay maanta sahanka oo lagu sheegay in qiyaasta dadka Soomaaliya ay tahay 12.3 milyan oo qofood. Tirakoobka ayaa sheegay in
Waxaad dareemaysaa marka codka inuusan wax sawaxan ah iyo wax buuqa oo hoostiisa ka yeerayo in aysan jirin. Mar kale aan ku celiyo.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa Muqdisho ku soo bandhigtay maanta sahanka oo lagu sheegay in qiyaasta dadka Soomaaliya ay tahay 12.3 milyan oo qofood. Tirakoobka ayaa sheegay in 74% ay yihiin dad ka yar 30 jir, halka 10% ay yihiin dad barakacayaal ah.
Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalka maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, wixii su-aala ama fikradaadana commentiga noogu qor. Sidoo kale channelka haddii marka horeeta aadan ka mid ahayn asxaabta, nagu soo biir oo subscribe saar. Aadaa umahadsantihiin. Waa inuu muuqaalka xiga, insha Allah.